Aniga waxaa la dhahaa Anis Cabdiraxmaan Faarax. Maadaama aan ahay hooyo dhibanaa, waxaan rabaa idaacadda inaan ka hadlo. Gabadhaydii 10 jir oo ciidan ay ahayd baa la qabsaday. Nin dugsiga u dhigayay baa qabsaday, macalina. Qabashadii uu qabsaday, uu kufsaday bay u dhimatay. Saasoo ay tahay, iyadoo xanuunsan oo la qabsaday baan stationkii sii mariyey, iyadoo hadlayso oobigii baan sii mariyey, isbitaalkii golaha caafimaad baan sii mariyey. Intaasba waa hadlaysay, afkeeday ku hadlaysay. Isbitaalkiiba 5 saac oo duhurnimo iigu go'day. Saasoo ay tahay, tallaagad baa la ii gashay, tallaagadii 3 beri baa iigu jidhay. Markaas haddana waxaa dhacday in anigii 4 saac guriga intii la i keenay, 3 saac oo subaxnimo wiilka gabadh falkaas sameeyey walaalkiis oo 18 jir inuu dhabarka dhagax iiga dhuftay. Saas ay tahayna xaamilaan ahay, sagaalkaygii waa go'ay, dhiig iyo biyo iga furteen. Saacadda aan golo kastoo caafimaad aan la xiriiro, maadaama ninkii aan ku ogaa inuu ii xirnaa oo dowladda ay caddeyn ii soo goysay, kiisku ninku waa ku cadyahay, gabadha ha la aaso. Wax kiiskayga gabadha ii cadyahay ma jidho, wax ii ogna ma jidho. Shalay baa waxaa la leeyahay ninkii baa la soo daayay, kitaab baa la mariyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa oo dadka islaamka waxaan ka codsanayaa shareecada islaamka ninka in la igula tiigsado. Hooyo maadaama dhibanaanahay, amnigayga ma sugna, meel aan joogo ma jidho. Saacaddaa gurigii ilmihii wax waa ii baran laayihiin, meel waa ii aadi laayihiin, waa soo adeegan la'ahay. Qof xaamilaa baan ahay, maalin walba nabar baa laygula soo haliilaya. Maadaama mu'adin wadanka u dhashaanahay, waxaan rabaa madaxweynaha iyo dadka islaamka dal iyo dibad jiro in arrintaa wax la iga qabto.
Waay Arrintan goormay dhacday, wiilka gabadhaada 10-ka sano jira qabsaday?
Waxay dhacday bisha 20 iyo bisha 22-keeda. 22 beri hadda gabadha iga mootantaa.
Waa tahay, arrinta yaa ku jira oo galay marka hore?
Arrinta waxaa ku jira dowladdaa gashay, wax kastaa galay. Gabadha aaskeeda way ogaayeen, iyagaa caddeyn la siiyey. Wax war hadda ma hayo, dowladdii wax waa kasoo bixi waayeen. Saasoo tahay, shareecada islaamka shalay laysla aadaa la yiri. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo dadka islaamka uma la bandhigaya ninkaa sharciga islaamka gabadhayda maadaama uu diray, uu qabsaday, saacadaasna ay dhimatay, anna aan dilnahay, sharciga islaamka ninkaa in la ii mariyo oo xabsiga laleeyahay waa laga bixinayaayo waa la dhoofinaya, inaan la iiga bixin oo iigu jiro.
Wiilka inuu gabadha qabsaday 10-ka sano jirta yaa ku caddeeyay?
Waxaa ii caddeeyey ardaydii baa caddaysay, ayadii baa afkeeda ku caddaysay, asagii baa la waraystay oo odagii aabbaha dhalay gabadha u tegey. Gabadhaydi maxaad ku dhufatay biyo shalay casarkii aan kuu soo diray iyadoo caafimaad qabto.